Soo dhow.
Waan dhowahay walaalo, adiga iyo tiimka waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin, soo dhawaada idinkana.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir oo si toosan kabaha u xidhanayaa. Cabdiqaadirow, hooyaday laba hablood bay dhashay, aniga iyo inaniga yar. Waxaan ku soo kornay, aanu joognay, aan ku dhalanay baadiye.
Haye.
Aabahay wuxuu ahaa nin magaranaysa markaa reer ugu weyn oo maxaan ku dhahdaa, de isagu curad buu ahaa, awowgii curadkiisuu ahaa. Nin dee talada laga soo doonto, talada gooyo laga qaato, hadalka laga qaato buu ahaa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa aabahay halkii buu joogay, markaa baadiye weeyaan meeshu. Hooyaday waxay ahayd qof aad u wanaagsan oo miskiinada, aabahayna amarkiisa markasta qaadata.
Haye.
Markaa hooyaday iyo aabahay laba hablood bay isku dhaleen, waa aniga iyo inanta naga yar.
Haye, calaykum salaam, sii soo dhow.
Waxaa dhacday
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo nimay ilmaadeer yihiin aabahay, nimay ilmaadeer yihiin ayaabaa dhintay.
Allah u naxariisto. Haye.
Markuu ninkii dhintay ee uu muddo la joogay ilaa 6 bilood 7 bilood baa waxaa la yidhi, war hebel gabadhii uu ka dhintay ninkaa unbaa maaragtay dumaasheeda, maaragtay ninkaa unbaa mas-uul ah, waxay nagu jira reerka ninkaasaa mas-uula.
Haye.
Marka ninkaa aynu u tagno, aynu ku nidhaahno gabadha dumaal.
Haye.
Aabahay baa loo yimi, arrintii baa loo sheegay, hooyaday waxba umuu sheegin, waa la kaxaystay. Markii la kaxaystay gabadhii buu soo dumaalay.
Haye.
Gabadhu markaa meel aad iyo aad nooga fog bay degan tahay, waa isla baadiye. Aaba wuxuu naga maqnaa meelaha 2 wiig buu naga maqnaa, wuu soo laabtay markaa.
Haye, Najax Cumar soo dhowow. Najax Cumar maad nagu cusub tahay, weligay kuma arkin, soo dhowow. Haye.
Marka aabahay waa soo laabtay, waa noo yimaaday. Adigu aabe hooyo wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi arrintaasaa jirta. De Ilaahay baana keenay. Reerkii markay isku tageenna aniga unbaa la ii tuhmay inaa maaragtay reerkaas aan mas-uuliyadooda qaadi karo. Dee wax aan diidi karana way noqon weyday. Arrintaasaa jirta. Hooyo waxay tiri dee waa caadi, Ilaahay baa keenay, wax Ilaahay keenay aniga sidaan odhan karnaaba.
Haye.
Hooyo bes sidii bay maaragtay ku aqbashay. Aabe markii ku fogaatay dhowr jeerna xaggaa tago, dhowr jeerna xagga yimaada, wuxuu yidhi labada reer waan soo agdejinaya, waayo marna ma sii socon karo, meeshay degan yihiin xoog bay u fog tahay.
Haye.
Cabdiqaadir, reerkii baa la soo raray, reerkii baa la keenay.
Haye. Okay, soo dhowo walaal Najaxay. Haye.
Reerkii markii la keenay, isaantii naloo keenay oo maxaan ku dhahdaa iyo caruurteedii. Marka waxay leedahay laba habloodoo waaweyn ay dhashay. Marka waxay tageen iyagu waxbarasha, waxaa loogu kaxeeyey magaalada. Marka intii kale wadataa, waxay leedahay markaa shan caruura islaantu bay wadataa, labadii gabdhood oo waaweynaana magaalada wax ka baranayaan. Waxaa dhacday markaa reerkii markay nala soo degeen, hooyo way soo dhaweysay, aqalkii bay la dhistay.
Hooyo waxay la soo dhaweysay gabadhii miyarada ee odaygeeda guursaday, aqalkii la dhisaysaa.
Haa, maadaama dee iyada gurigeeda loogu yimi, hooyo aqalkii bay la furtay, awrtii bay kala furtay, aqalkii bay maxaan ku dhahdaa la dhistay, way soo dhaweysay, caanaha loo soo lisay caruurtii markiiba ay hooyo u soo listay. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, adiguna iska kala deg, labadii reer wada dege, qoys laba qoysoo wada yaalay noqdeen. Aaba halkaasuu habeenna islaantiisa yar la seexanaya, dee minyarana lama odhan karo, isna caruuro waaweyn la weeyaan, hooyadii ka sii weyn. Laakiin de waa minyaro. Maxaan ku dhahdaa, habeenna hooyihii xaggan buu noo yimaadaa. Cabdiqaadir oo sidii ay sidaa ku ahayd, islaantu waa islaan kulul oo qaylo badan, carruurta way dilaysaa.
Iyagoo orday noo imanayaan, markaasay hooyo xagga dambe ka marayaan oo odhanayaan, "Naga celi." Maxaan ku dhahda markaas iska daa carruurta, carruurta lama dilo, carruurta haddaad disho way kaasii cararayaan.
Marka ma kuwiina dilaysaa mise kuwiina?
Maya, kuweeda dilaysaa caruurteeda. Marka dee waa laba reer oo wada yaalo, carruurta waa nagu soo yaacayaan, way soo cararayaan.
Hey, calaykum salaam. Honey forever, the one and only. Hey.
Markaa hooyana way ka celinaysaa, carruurta iska daa, iska daa. Markuu dee hooyo maaragtay u yimaade ilmihii ku soo cararo.
Hey.
Adigu naa iska qaylo badan bay dhowr jeer bay aabba isku dhaceen, dhowr jeer bay isku baalkiyeen saantii. Aabba markaa markuu arkay inay qaylo badan tahay, maxaan ku dhahdaa, ku dhibsaday. Marka hooyo markuu la hadlayo aabbo uu leeyahay, reerkan waan rarayaa, meel ka durugsan sidaan ugu nasto gurigan, meel ka durugsanoo dee isla, laakiin arigu iyo geelu isku meel daaqayo, isku daaqsiina waana ka yar durkinaya in yar.
Hey.
Markaasay odhanaysaa, maya, cuqdad bay dareemaysaa, kadaa, waxbana ha durkisiinine. Adigu Cabdiqaadir oo aaba go'aankii buu qaatay.
Hey.
Aaba markay kadeeday go'aankii buu qaatay. Wuxuu sameeyey gurigii buu furfuray, wuu u raray meel xoogay noo jirta ilaa iyo adigu 30 daqiiqo loo lugaynayo ayaabaa maxaan ku dhahdaa u geeyey.
Hey.
Meeshii markuu geeyey ka soo noqoyo aaba xaggaygu u batay markaa.
Hey.
Islaantii masayr bay bicirkaa u booday.
Hey.
Wuxuu ii soo durkinayey, waan iska garanayey. Ma arkaseen iyada wula sheekaystaa? Ma arkaseen iyada sidan buu yeelaa? Ma arkaseen marka allihii marka maaragtay habeenka maaragtay ama hooyo ha u lahaada amba islaanta kale ha u lahaadee, markuu aabe hooyo la sheekaysanayo amba wax weydiiso hooyo amba iskala hadlayo, masayr bay cirkaa marasa xonanaysaa. Haa, orda u yeedha odagaas soo fadhiista dhigogashaada lagu diyaariyey.
Hey.
Markaasuu oranaya anaa imaanaya. Markaasay ciyaalka laynaysaa, markaasay qaylinaysaa, buuq siday u furato aaba meesha uga kaco bay ciyaalka u laynaysaa markaa islaantaas.
Hey.
Aduu islaanta laka durkiyey, aaba xaggii buu joogaa. Xerada geel anaga noo dhow, dee reer weligood meesha deganaa muddo intii maaragtay ee abaara jirinba meeshaad iska deganaanaysa intay dee barwaaqada tahay. Dee xeradii geel anaga noo dhow. Marka aaba xaggaygu u badan yahay. Islaantii maalin maalmaha ka mid ay noo timi, waxay tiri, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, fiicantii, sideetiin, khayr. Markaasay hooyo ku tiri, soo fadhiiso, shaaha nala cab. Markaasay aabana markaa geeluu jiraa, xerada geel iyo xaggaasuu jiraa, oo laba wiiloo oo midna maaragtay uu adeer u yahay, adeer rumanoo ma ahay, adigu reer qansax baan labada wiil ba isku nahay, isku dhow baa la haya markaa geela. Deetana waxay ku tiri, soo fadhiisa, kaali shaaha cab. Shaahi bay hooyo iigu dhiibtay. Anagoo in yar halkaa fadhina, halkaa waxaa ka soo baxay Cabdiqaadir oo ninka nin timo weyn amba xer kuwa timaha kala jeexa, timaha waaweyn.
Xerow. Hey.
Xerow. Deetana halkaasuu ka soo baxay xaggii geela dhanka aabo.
Hey.
Ninkii wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday, wuu yidhi, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, sidee timi, fiicantii? Waxaanu doonaynaa seko.
Hey.
Sekaanu doonaynaa. Marka arig dee meelaha inta iska marmaraan baadiyaha xerweyntu xabad xabad neef iyo waxaa la iska siiya habeenka, waa la marti baa waa la marti qaadaa, neef baa loo qalaa amba neef baa la siiyaa, wuxuun baa la sameeyaa amba cashaa loo sameeyaa. Reer baadiyuhuna wuxuu ku fiican yahay aad iyo aad bay martida ugu fiican yihiin.
Hey.
Kadibna ninkii baa halkaa ka soo galay, salaamu calaykum. Calaykum salaam, fiicantiin, khayr nahaye. Ninkii reerkan iska lahaa meeyi? Halkaa waa ka geela la joogo. Haa, ma geelihiina, ma geelaas? Haa. Dee wuu imanayaaye iska soo fadhiiso. Oo anigay hooyo waxay igu tiri, orodo qaad haruubka qaad oo aabbe ugaga soo shub. Ninkii hooyo way kacday, way u gogoshay. Wuxuu yidhi sekaan rabaayo dee ninka reerka iskale markuu yimaadaan la hadlaya. Waa sax bay tiri hooyo, way u gogoshay, halkii buu fadhiistay. Maxaan ku dhahay, shaahi baa loo dhiibay, waa la ag dhigay. Hooyo haruubkii geela lagu maali jiray oo kale aabay ii dhiibtay. Waxay igu tiri, aaba waxaa ku tiraahdaa nin martiya halkan kuu fadhiya, caanana ugu soo shub.
Hey. Thank you, honey forever. Hey.
Caanihii baan soo qaaday.
Maxaan ku dhahdaa, aabana inamadii buu ku yidhi geela sii maala. Waa ka soo tagnay, caanihii baan soo qaadnay, ninkii baan ag dhignay, ninkii baa aaba la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi war qur-aanna waan idin saarayaa, sekana waan rabaa de waka.
Haya.
Aawana waa idinla joogayaa. Marka islaanta yareed cabaar bayna la fadhiday oo naga tagtay.
Haya.
Waayahay buu yidhi aabbo, halkii baa loo soo goglay, caanihii baa loo soo lisay, qur-aankii buu bilaabay. Qur-aankii hadduu bilaabay ayaa maxaan ku dhahdaa, biyo ii keenay buu yidhi, biyo aan qur-aan ku akhriyay. Biyihii baa loo geeyey, qur-aankii wixii buu akhriyey. Dee la iskaga tegay. Hooyo halkaasay orgi yar, aabba ku yidhi orgi yar usoo qal oo jaqiiqa usoo qalo, maaragtay, dacasho u diyaari. Mar hadduu caawa joogayo oo gogol fiicanna u dhig uu ku seexdo, mustahaygii hebel la soo saar ee cusbaa, wixii oo dhan baa la sameeyey. Neefkii baa la qalay, bariiskii caddaa, caanihii, hilibkii baa la ordhigay. Habeenkii dhan qur-aan buu akhriyey. Markii maxaan ku dhahdaa, hooyo tiri waan iska seexanana anaguye, dee maxaan ku dhahdaa, wax miyaad u baahantihiin? Marka aaba isla fadhiya.
Haya, wacalaykum salaam qubanay. Haya.
Maya, waxba uma baahniyo. Markaasuu yidhi maya maya, sug, ariga iyo geela iyo caruurta iyo dhammaantiinba maxaan ku dhahdaa, waxaan ku tuftufayaa cashare. Cabdiqaadir uu soo kacay, hooyo halkan fadhida. Anigu markaa ri yaroo aan ku berberin jiray sida loo liso ayaan soo lisaya oo halkaan ku orara. Deetana anoo ridi maalaya ayuu hooyo ku yidhi kabo. Way kabatay, wuu ku shubay. Maxaan ku dhahdaa, tiyarada walaashay saasoo kale ugu shubay. Adhigii anigoo halkan ri haysta oo ridaa maalayabuu adhigii soo qaaday, adhigii wuu ku shubay. Xaggii geeluu aaday, waa ku shubay. Markaa kadibna intii soo hadhayn wuxuu ku yidhi aabe cab. Markaasuu ku yidhi waaya waan cabaya, halkan ii dhig oo maxaan ku dhahdaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya, wacalaykum salaam. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa iska soo seexanayo, iska seexseexana. Markaa aniguna markaan ridii soo maalay, caanihii ridaan cabay, waan iska seexday. Walaashay hooyadeen way seexdeen, hooyaday bay markaa ag jiifsadeen. Anigiyo walaashay hooyaday waxaan samayn jirnay dhinacan iyo dhinacan baanu ka kala seexan jirnay, dhexday hooya noo geli jirtay.
Haya.
Kadibna waxaa dhacday inaa markaa aabana waa iska seexday. Aroortii Cabdiqaadirow waa lasoo toostoosay. Aaba markaa halkaasuu igala hadlayo, waa isoo toosinayo, hooyo ma kacday? Hooyo eeyaahe, eebalkac eebalkac ee waan dharaarsanay. Dee baadiyahana haddii oo qoraxda soo baxdayna dharaarsatay barqabay u yaqaanaan, haddii qoraxdaba kugu soo baxda jiifka.
Haya.
Marka nin iyo geel la kala gartay, mugdiga besba oo iftiinka ugu horeeya aad dee wax arkasid ayaa la toostoosaa.
Haya.
Cabdiqaadir, aaba waa tukadayo, cabaar buu halkaa maxaan ku dhahdaa, uu iska ducaystayo. Markuu tukanayay ayaa adhigii baan anigu waxaan sameeyey markaa intaan soo kacay, aaba markuu igu yiri soo kaco saanta toosi ha tukatay, baan soo kacay. Aaba u kaalay baan isiri, hooyo waa ii toosi weyday markaa. Aaba u kaalay baan isiri, hooyo way iriiqday, daawiyo waxba adigu way iska hadhadashayo. Marka aabbaan isiri u kaalay. Aaba markaan isiri u kaalay, si fiicanna wax looma arkinay, moogtahay. Ayaan isiri adhigii baan isiri maxaan ku dhahdaa, marka xerada adhiga iyo aqal Soomaaligu waxba iskuma jiraan, luuq yar in yarun baa udhexaysa.
Haya mama, alxamdulilah.
Adhigii baa halkaa dhowr riyood baa taahaya.
Haya.
Markaasaan isiri aabo u sheegay, aabo adhiga riyihii way taahayaan baan isiri u sheegay, adhiga way taahayaan.
Codka kor yar qaad ugaasoy. Haya.
Cabdiqaadir, marka waxaa dhacday inaan aabe xaggiisii aan socday. Aabe xaggiisii ma u socday, jabcaddii ee ninku xala dhigay ee biyaha ahayd ee hooye laga warwaraabiyey ayaan tuurayo. Jabcaddii biyihii baa qubtay. Biyihii markay qubteen, aaba salaadii uu ku baxay, nawadiga casharkiina naga qubaye, mar wadaadku noo tufay, hooyaday ma toosistay maanta, maxay la toosilaada, maxaa ku dhacay?
Haya.
Aaba waa iska soo dhaqaaqayo.
Wadiga casharkii naga qubay, waxaan isla markaad salaada ka baxdid aad saddex jeer ka batida naga tag. Aabana nin aad iskaga miskiina buu ahaa. Markaasuu soo dhaqaaqayo, eeyaa eeyaa eebalka sidan buu soo qaadayo, adigu soo kiciyo, saasay u eegtayo. Cabdiqaadiro, maskaxdeeda dhanba hooyadii markaa ma joogto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa la taagay. Haye.
Haa, maskaxdeeda ma joogto. Markaa waxaa dhacday inantii yareyd baa lasoo qabtayo, inantii yareydna waa meyd oo iyadoo wayba dhimatay xaal inantii yareyd walaashay.
Yaa. Hee.
Waaba meyd iyaduna, wayba dhimatayba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Intii markaa aabahay waa naxa inantii yareyd. Markaa aabahay wuxuu is yidhi inantii yar bay meydkeeda aragtay oo intay kuu sheegi lahayd bay shoogtay. Aabahay waa soo orday, inantii yareyd buu sidan u ruxruxay, inantii yareyd buu taataabtay, wuxuu yidhi wallaahi xalay bay ka baxday inanta yar, kuma soo dhowaan naftani. Hooyaday saasay u eegaysaa, saasay noo eegaysaa sidii maaragtay dad aynan garanayn oo kalaan la nahay. Ee hooyo, ee hooyo, ee hooyo. Waa ka aabahay naxay, waa ka soo cararaay nimadii geela, war isoo cararaay, war soo cararaay, war inanta ii qabtaay. Inantireed buu saa weega, marna wuu inantireed buu kor u qaadaa, mar inantireed buu sidan usoo qabtaa, alla inantaydii, alla inantaydii, aabo, aabo, maxaa ku helay? Ee waa meyd. Inamadii baa xabaalka aaday oo xabaalaha soo qodanaya. Nin kale oo magaranaysaay baa loo yeeray, adigoo laisku soo ururiyo dadkiyo. Dee dadku waa wada degan yihiin oo arigii iyo geela unbaa u wada daaqa, laakiin waa kala yar fog fog yahay. Adigu inamadii baa cararay oo laba odayo waxay u yeedheen, maxaan ku dhahdaa, meel kala degan. Adoo xabaalihii baa la tegay, waa la qodqoday inantii yareed. Bal aaba yaa kar, aaba oohin, inantaydii yareed maxaa ku dhacay? Xalay haddana xataa ogaan lahaa sakaraadkeedii, ciil ma qabeen. Adigu xoogays ciilkaambiyo wax adigu la aasiyo laga qaada aaba inantii yareed.
Hee.
Hooyaday saasay u fadhidaa markaa. Marka waxaa laisleeyahay way shoogsan tahay.
Hee.
Way naxday oo wataas taasay iska noqoto. Waa la aasaya inantireed, waa la aasaya, islaamo badan baa iskuulka yimi, inantireed waa la aasaya, waa loo maydhayaa, maxaan kula nag saasay dadka u eegaysaa hooyaday.
Hee.
Anigu markaa hooyadii baan saa ugu meeraysanaya, ee hooyo, ee hooyo, seera waa la aasaya, miyaadan arkayn? Ee hooyo, hadal, ee hooyo, idaasan haya nag waa loox. Iyadii halkan ay joogtaa, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, maxaa idinku dhacay? Bismillaahi raxmaani raxiim, maxaa idinku dhacay? Islaantii yarayde ee aayaday ee aabahay qabay.
Hee.
Adigu Cabdiqaadir, hooyo sideedii bay maskaxdii waa soo noqon weyday. Aaba haddaba hadeer uu kasii daro allihii markuu arkay hooyo sidii maskaxdii soo noqon weyday, waa qaraan.
Hee.
Cabdiqaadir oo riyihii saddex mise afar baa fafadhiistay, kici waayey, way taahayaan uun.
Hee.
Kuwii fadhfadhiistay ee maaragtay la qaqowracay, waa la qaqowracay. Markaa markii dee ay fadhiisteen, wuxuu yidhi intaaba qowraca oo maxaan ku dhahdaa, halayska maaragtay halayska ducaysto.
Hee.
Cabdiqaadir, riyihii markii la qowracay oo laysla caloosha kasoo saaray, uurku jirtooda keliyo, beer, wadne, sanbab, calool, wuxuuba way isku egin, waa madoobaadeen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hee.
Wuxuba
Hee.
wuxuba waa madoobaadeen. Waa la yaabay, waa la warkaalay oo riyahan maxaa ku dhacay? War neefafkii inta la qaaday baa lasoo tuuray iyagoo sidoodii u dhan.
Hee.
La yaab. Adigu hooyo sidii bay u xanuunsatay. Islaantii yareyd baa noo soo guurtay, tiri maya, maamaduna hadday xanuunsanayso, dee reerkan wuxuu u baahan yahay maaragtay gabadhan yar keligeed guri ma hayn karto waka. Cabdiqaadir, hooyadii sidii bay u xanuunsanaysay, hooyadii sidii bay u xanuunsanaysay, islaantii baa sidii noo haysay. Hooyo marka aabahay maqan yahay ee maaragtay tuulada oo kale uu aado, mar tuuladu aadaa, dee raashinkii wixii naga maqan iyo waxaasu noo soo qaadaa. Ee marmarta kabuhu iga idlaadaan oo kale, kabuhu iga soo gadaa tuulada.
Maxaan ku dhahdaa, waxaa dhacday markaa naagihii naag isaantii yarayd iyo caruurteedii baa dee waxay iska arkayaan inay hooyaday, hooyadaa way waalatay, hooyadaadii waalayd waxaa ku samee, hooyadaadii sidaa ahayd waxaa ku samee, hooyadaadi dhareerka weyneed. Markaa hooyada mararka qaar dhareer baasaa uga di'i jiray afka oo carabka iyo maaragtay waxaad moodaysa bakti inay tahay.
Haye. Wacalaykum salaam hani garaadiyo eedda comedian, soo dhawaada. Haye.
Marka cay carruurta way caaya, anna carruurta markaan iska celiya gawda ka saaray intii iga yaryar oo dhan, islaanta ay dishaa. Na maxaad nooga dilaysaa hooyaday? Markaan ku soo carara hooyaday maba iga celinaysaba, halkaas iska fadhidaa, waa qof maqan, waa maqane.
Haye. Haye.
Hooyo cuntada markaad u geysa, aabaa cuntada ku khaskhasba, aabaa ku khaskhasba, maxaan ku dhahdaa, biya. Adigu hooyo say u fadhiday u fadhiday, markii dambena waxay iska noqotay qof dhulyaala oo sidii sakaraadka oo kala.
Haye.
Hooyada meeshii 3 sanay noolayd, 3 sano kadibna way dhimatay, teedii bay noqotay.
Ilaahu naxariiso. Haye.
Cabdiqaadir oo aabahay wuxuu noqday, yacni aabahay aniga markii hore wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, nool nool.
Haye, eedda comedian, xaggan u soo guurdiyey haddii cidlo kugu noqotay TikTok waa cidlo kulaha. Intan u soo guurno, maxaa TikTok ku istaajiyey? TikTok carruurta laga soo yaacay. Ku soco.
Marka waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, ay islaantii dee naftana ku dhibtay odaygii aaba, haddii lay dilo, haddii lay caayo, haddii lay dulmiyo, haddii waxba laysiin waayo, ma ka hadlayo.
Haye.
Odayga aaba qudhiisa sanbaca buu noqday.
Haye.
Adigu dhibaatadii Cabdiqaadir waxaan ku jiro, waxaan ku jiro, waxaan ku jiro, gabadh weyno markaa waxaa noqday ilaa 13 jir oo dee wixii xun iyo wixiisan garanaysa. Hooyaday inay maaragtay dhibaatada ku dhacday markaa ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa hooyaday sanadadii u dambeysay inay qof aamusanoo xanuunsanoo bukaan oo meel jiifa ay ahayd.
Haye.
Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, cidda kubadhayaana soo dhowow. Marka waxaa dhacday inay hooyaday sidii ku dhimatay, inaan sidii maaragtay anigu rafaad fara badan, hooyadaadii waalida ku dhimatay waxaa ku samee, hooyadaadii dhareerku ka dili jiray, carruurta yar bay caayaysa.
Haye.
Marka iyada u sheegana ma iga celinayso, marka anigu iska celiyana way dilaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo anigoo sidii rafaadkii ku jiro oo ilaa de markaa 14-kii soo gelaya oo dee gabadh weyno, laakiin marka ay dee iga tagto aan aniguna cadaabe carruurteeda qaarka inta iga yaryar aan iska celiyo.
Haye.
Ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa noo yimaaday gabadh ay dhashay iyo nin qaba oo maxaan ku dhahdaa magaalada ka yimaaday. Markaasay tiri, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, fiicantiin, khayr. Inankiibaa geeli loo soo lisay, inankiibaa la soo dhaweeyey, halkaasoo kale loo goglay, aqal soomaaligii ma garanaysaa, hooyaday ka dhimatay iyo baa loo soo hagaajiyey, halkiibaa loo goglay, halkiibay joogeen. Cabdiqaadir oo aniga soo inay igu tiraahda maaha ciyaalkiiyo hadee xaggan loo soo seexo. Halkaa xerada agteeda unbaa lai goglay, laygu yiri halkaaba iska seexo.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday gabadhii ha tiraahdo, e hooyoy, tan yar weelka ha ii maydho, maad igu dartid?
Haye.
Tan yar weelka ha ii maydho, igu dar hooyo. Cabdiqaadirow dee wax shaqo badan baan ahayo, dhinac arigii baan ka lisayaa, dhinac cuntadii baan ka kariyay, dhinac neef baan u qalay, dhinac waa neefkii intaan hal saa u qowracay oon qalay oo maxaan ku rahda xubinba xubin ka dhigay ayaan qaybna u shiilay oo qayb shaabdhan uga dhiga u shiilay oo qayb waa u kariyey oo qayb waxaan uga dhigay, maxaan ku dhahdaa, bariis iyo hilib baan u sameeyey.
Haye.
Waxaa cidi iigu tegi mayso. Cabdiqaadir waxay tiri, hooyo tayr ma shaqada badan la weelkii ha ii maydha, idinku ciidanna waad haysataa, shan baad haysataaye igu dar.
Haye.
Markaa ur bay leedahay.
Haye.
Waayahay bay tiriyo. Cabdiqaadir waa laygu soo dara. Aabbahay baan ku idhi, aabbow waa lay kaxaynayaa, waa kan, waa kan, maba jirtaba. Naa nadee qaylo badanida, maxaa la qaylinaysaa horta, yuus badanida buuba igu leeyahay aabbahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, iska soo tegay de laygu soo daray ninkii naagtiis qabay baa laygu soo daray. Ninkii naagtiis qabay marka laygu soo daray, magaaladii baan imaanay, guri weyn bay degan tahay, afar qola. Halkii baan iska joognay. Markaa ninku waa nin qurba jooga. Halkii baan iska joognay, Cabdiqaadir, oo laba naagood bay saaxiib la tahay, markasta u yimaadaa. Maxaan ku dhahdaa, ninkeeday ku diraan, wax kastay bahalkiyayaan. Naagahaas, naagtaasi waxay samaynaysaa, naagahaasi ninkeeda.